Murashax Garyaqaan Idris Cabdi oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa Somali Cable uga waramay sababta ku dhalisay inuu isku soo taago xilkani. Faysal Fifa ayaa warkan soo diray.
Waraysigan gaarka gudaha Hargeysa oo saaka ku siinay telefishinka Somali Cable musharax garyaqaan Idriis Cabdi Maxamed oo ka mid a musharaxiinta ilaa hadda isu diyaariyey ka qaybgalka loolanka loo gelayo buuxinta kuraasta golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey sababta xilligan kaliftay inuu ka mid noqdo musharaxiinta tartankaasi gelaya. Waxaana bilowgii waraysigiisa uu faahfaahin kaga bixinaya cidda uu yahay garyaqaan Idriis Cabdi Maxamed.
Maxamed, magacaygu waa Idriis Cabdi Maxamed. Waxaan ahay musharax runtii u taagan golaha deegaanka degmada Hargeysa. Waxaan kusoo bartay, waxaan ku bartay Hargeysa, waxaan kusoo barbaaray degmadan Hargeysa. Waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa kuliyadda sharciga oo aan ku qaatay shahaadada heerka koowaad. Sidoo kale waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa, aan ku qaatay isla Jaamacadda Hargeysa uun aqoonta heerka labaad ama shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, international relation and diplomacy. Waxaan ahay nin Hargeysa intaasoo dhan kusoo noolaa, Hargeysa wax ku bartay, kusoo barbaaray. Waxaan maanta usoo xadhka xidhay oo in muddo aba runtii igu jirtay hamiga ah inaan u tartamo mar uun jagada golaha deegaanka degmada Hargeysa, si aan wax uga bedelo baahiyaha bulsho ee taagan deegaanadii hore ee aynu dooranay 2002dii aynu ka dhaxalnay runtii, oo ina dhaxal siisay dhibaatooyin badan sida wada la'aanta, caafimaad darrada bulshadeena haysata oo MCH-yadii bulshadu ayna jirin, waxbarashada oo runtii liidata, Hargeysa oo ilaa xilligii waddanka lasoo galay ilaa maanta bilaa biyo ah oo booyaduhu runtii ay u dhaamiyaan. Markaan arkay duruuftaas, markaan arkay qorshe la'aanta iyo dhanka bilicda magaalada Hargeysa, markaan arkay wadooyinkeenna oo runtii aad u dayacan, oo Hargeysa hal wado ayay leedaho laga soo galaa, halkaa wado waxaad ogtihiin ama bulshadeennu ay ka dharagsan tahay in jaamka runtii la mari kari waayo oo ay xidhanto aroor horeba. Marka duruufahaas jira ee bulsho markaan arkay baan runtii isu soo istaagay inaan maanta hawshaa golaha deegaanka runtii aan isleeyahay waxbaad ka qaban karaysaa ayaan isu soo sharaxay ee degmada Hargeysa. Sidoo kale maanta waxaan u tartamaya ayoon la tartamayaa 51 musharax oo ku tartamaya saddexda xusbi ka kala tartamaya ee degmada Hargeysa. Berri ka maalin markaan soo baxo, haddii Ilaahay igu guuleeyo, 17-ka xubnood ee soo baxa waxaa ii qorshaysan inaan ka dhex tartamo una tartamo jagada maayarka caasimadda Hargeysa, oo aan isleeyahay waa meesha keliya ee aad bulshada ka bedeli karto ama waxa aad uga qaban karto dadkaaga iyo caasimadaada iyo bulshadeenna Hargeysa runtii.
Waxa uu dhanka kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan haddiiba ay suuragal u noqoto inuu ku guulaysto kursiga uu xilligan ku loolamayo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa.
Waxaa ii qorshaysan anigu aan isleeyahay meelaha aan isleeyahay runtii waxbaad ka qaban karaysaa. Waxaan isleeyahay waxaad tahay qof runtii aqoon fiican u leh shuruucda dalkeenna, waayo 8dii sane ee u dambeeyey waxaan ka shaqaynaya arrimaha shuruucda. Waxaan ahay garyaqaan madax bannaan oo ka howlgala maxkamadaheenna. Waxaan aqoon fiican u leeyahay qabyada ku jirta shuruucdeenna, gaar ahaan xeer number 23/2019 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo aan isleeyahay waa xeerka keliya magaranaysaa maanta runtii qabyo badani ay ka muuqato. Xeerkaasi waxa uu sheegayaa mas-uuliyadaha iyo waajibaadka saaran ninka xildhibaanka ama xubin golo deegaan. Runtii waa xeerka ku waajibinaya shaqadiisa, waa xeer wax badan qeexaya. Waxa aan dabaqi doonaa marka haddii Ilaahay igu guuleeya halkaa xeerarka dalkeenna sida ugu sarreeya dastuurku iyo shareecada Islaamka. Waxaan runtii Hargeysi ay u baahan tahay qof qiyam leh oo damiirkiisu nool yahay oo Hargeysa runtii u shaqeeya. Marka Hargeysi uma baahna maanta xildhibaano bulshadeenna cashuurtooda runtii booba oo ka shaqaysta. Hargeysi waxay u baahan tahay diranayaal damiirkoodu nool yahay oo dadka u shaqeeya oo bulshadooda u adeega oo damqanaya runtii baahiyaha bulshada iyo dhibaatada taagan maanta iyo wada la'aanta, runtii dad ka damqanaya oo damiirkoodu nool yahay bay Hargeysa u baahan tahay. Shacabka fariintaan u diraya waxa weeye inay doortaan runtii dad astaamaha noocaasa leh, dad diin leh, dad aqoon maadiya leh, Dad baahidooda maanta bulsho ay qabaan runtii wax ka bedeli karaya. Maanta qabiilkii aynu ku doorannay golaha deegaanka ee maanta taagan, haddaynu maantana ku dooranno, waxaan isleeyahay waxaynu horseedi doonaa hadimooyin kale oo bulsho iyo dhibaato intaa ka sii badan.
Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray shacbi weynaha ku dhaqan degmada Hargeysa.
Marka bulshada fariintaan u diraya waxaa weeye inaynu dooranno qofka aqoontiisa ku dooranno, kartidiisa iyo damiirkiisa runtii aynu ku dooranno. Fariintaasaan shacabka u diraya. Waxaa maanta sharxan ood ogtihiin dadkii ina horseeday dhibaatada maanta taagan ee golaha deegaanka, oo maayarkii dee bulshada dhibaatada wax ka qaban lahaa maanta haddana waa sharaxan yahay. Dayaca iyo dhibaatada uu magaalada u geystayna runtii bulshadu waa ka dharagsan tahay, iyo boobka dhulka danta guud. Marka waxaan leeyahay waxaynu wax ka qaban karnaa codkeennaynu maanta wax ku bedeli karnaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.